Sida uu barisaabku sheegay, waxaa timi eedayn gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco ka dhana ay soo gudbiyeen golaha deegaanka tiro ka mida oo dhan lix xubnood. Eedaasi markii koowaad waxay soo gaadhay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco, sidaas si lamida waxay gaadhay gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Kadib markii uu eeddaa wasiirku eegay, ka baaraandegay, uu sharciga halkay kaga qotonto hubsaday, waa uu ku qancay, waxaanu soo diray oo kaga soo jawaabay warqadan, warqadaas oo ah kuna socota gobolka Togdheer guddoomiyaheeda, maayar ku-xigeenka na xilka lagaga qaadayo, gudoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada ee golaha deegaankuna uu og ku leeyahay iyo intii la xidhiidhay wasaaraddaasi ahba. Haddaba say u sharci garowdo, inagoo raacayna xeer 23/2019 cutubkiisa lixaad, qodobkiisa 51aad, faqradiisa B, xeerka gobolada iyo degmooyinka ama xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee xeer 23/2019, waxa uu sheegayaa oo uu inoo siinayaa awood inaynu waxna dooran karno, isna bedeli karno. Iminka waxaan doonaynaa inaynu gacanta u taagno, inagoo xeerka waafajinayna, goluhuna waajibaadkiisa uu qabsanayo, tirada bedeleysa mayor ku-xigeenka magaalada Burco, mudane Khaalid Xasan Xaaji Diiriye. Waxaa halkaa ku ansaxay xeelka qaadistii guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco, mudane Khaalid Xasan Xaaji Diiriye. Iminkana waxaanu u gudbaynaa booskaa banaanaaday ee golaha deegaanka degmada Burco ciddii buuxin lahayd, cidda u musharaxa. Yaa u musharaxa? Isla xeerka inagoo raacayna, musharaxa halkan fadhiya ee u sharaxan inuu buuxiyo booskaa banaanaaday guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco, magaciisu waxa weeye Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare. Haddana waxaan codgelinaynaa tirada u codaynaysa booskaa banaanaaday ee guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco inuu buuxiyo mudane Mukhtaar Cabdi Maxamuud Kaarshe.
Qaran weeye Somaliland, qorshe iyo nidaam loo kuna qoran dastuurko qeexayo xeerku.
Maamulka gobolada iyo degmooyinka xeer 23/2019 waxaa buuxiyey Mukhtaar Cabdi Maxamuud Kaarshe Baaryare. Wabilaahi towfiiq iyo la shaqeyn wanaagsan.
Guddidayada nabadgelyada waan ogeysiinay, waana u sheegay anigu. Qoraalna qoraal unbaa burin karaa. Haddii berrina la yidhaahdo u qabta maayarkana, anagu waan qabanayna. Waxaa leeyahay dowladda hoose ee Burco runtii maanta meel fiican bay maraysaa. Waxyaabo badan baan ka soo kabanay, xilkuna waa iska meerto.